Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo maalin kale iyo muuqaal kale. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Aad kala kulantaan ama aad ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Warbixinada Dhadhaab waxaad ka heshaan channelkan. Channelka waa channelkiini, waa channelkii u shaqeynayay qaxootiga, waa channelkii aad dalheedeen. Fadlan haddaad soo cusubtahay channelka, subscribe saar, like garee, share garee. Waxaan rabaa inaan idin sheego warbixin oo ah warbixinta sida tirakoobka iyo raashinka, waxyaabaha ugu cusub waaye. Tirakoobkii wuxuu ku bilowday A11 oo u dambeysay shalay u dambeysay A11 dadkii ugu dambeeyay galeen Kowli iyo Labaale. Maanta waxaa bilaabay A11 la galay iyagana qaar ka mid ahaa blocka AA, maadaama ay yihiin new block. AA waxay la gashay A11 oo qaar ah, qaarkii kale AA brito Arbaca ayay gelayaan. Brito Arbacada ah, Arbaco waxaa gelaya AA 10 le, 9 le, 8 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le oo AA ah. Waxaa la jiraa block la dhaho AB, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le, 8 le iyo 7 le ayaa gelaya oo AB ah berito Arbaca. Khamiistii waxaa gelayo Dhagaxley block AB, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo 1 le. Toddobaalaha berito qaaraa gelaya, qaarna beri dambe gelayaan AB. Waxaa la jiraa maalinta Khamiista ah AB la gelaya block la dhaho AC, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, 9 leh, 8 leh, 7 leh iyo 6 le, 6 leh oo AC ah ayaa gelaya AC iyo AB. Waa Khamiistii. Jimcihii hadduu Allana gaarsiiyo waxaa gelayo 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh iyo 10 leh oo ah dad block ugu qornay nil ay u qorantay, laakiin dadkaas magacyadooda ayaa yeerin doonaa. Nil ayaa ugu qoran dadka. Waxaa la gelaya AC dad ah 13 leh, 12 leh iyo 11 leh haddana oo AC ah ayaa jimcadii ilgalaya habsanka, wixii habsanka noqda wixii kale. Marka 12laha, 13laha waa loo kala gooyey. AC laba maalin waa loo kala gooyey. Marka waxaa idiin yeerin doonaa. Marka waxaa kalaa idiin sheegayaa in xerooyinka kale sida Ifo berito Arbacadii ay geli doonto block A4. Tirada qoyska ay geli doona waxaa waaye 5 leh, 4 leh, 3 leh, 2 leh iyo 1 leh oo ah Ifo A4. A5 aa la gelayo. A5 oo tirada qoyska halka kaarka 14laha, kaar 10laha oo A5 ayaa la geli doona berito Ifo oo ah Arbaco. Khamiistii Ifo waxaa geli doono A5 oo ah 14 leh, 13 leh, 12 leh, 11 leh, 10 leh, 9 leh iyo 8 leh oo A5 ah ayaa geli doono. Jimcihii Ifo, xarada Ifo waxaa geli doona A5 haddana A5 ay weli socota, A5 8 leh, 7 leh iyo 6 leh oo jimcadii ah. Jimcadii intaas ayaa geli doona ree Ifo. Ree Ifo meesha aan u gudubno. Waxaa un asxaabta idiin sheegaya ilaa jimcihii waxay geli lahay. Isniinta dambe waxay geli doona waan idiin keeni doonaa. Maanta Arbacada ah xarada Xagadheera waxaa geli doona, saa ogtiin Xagadheera waxay maraysaa section B. Section B tirada qoyska ay geli Xagadheera waxay tahay 5 le, 4 leh, 3 leh, 2 leh iyo 1 leh. Waa A B5, waa Xagadheera B5, waa 5 leh, 4 leh, 3 leh, 2 leh iyo 1 leh. Maanta waxaa la gelaya oo Arbacada berita waxaa la geli doono B7. B7 oo ah size 16, saa u taqaaniin, 16, 14, 11, 10, 9, 8, 7 le iyo 6 le. Waa Arbacada. Xagadheera Khamiistii waxaa geli doono block la dhaho B7 aa weli socdaa, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, 9 le iyo 8 leh, iyo block la dhaho B8, ayagana 12 le, 11 le, 10 le, 9 leh, 8 le, 7 le, 6 le oo B8 ah. Jimcihii waxaa geli doonaa block B8 oo ah 5 leh, 4 leh, 3 leh, 2 leh iyo 8 leh oo B5 ah. B5 waxaa la geli doonaa maalinta Jimcaha, maadaama ay khudbo loo jeedo ay yartahay maalinta Jimcaha, 13 leh, 12 leh, 11 leh oo B9 ah. 13 leh, 12 leh iyo 11 leh oo B9 ah. Marka asxaabta, maalinta Jimcaha soo socota xerada Dhagaxley dad waxaa jiraan oo lagu soo dhex dejiyey blocka AC oona saa arkaysiinba u qoran nil, block nil. Wakaa nila u qoran, waa kaarar waaweyn oo dad waxaa waaye oo reer Dhagaxley ah. Marka nil u qoran, no block waaye, block la-aan waaye. Marka waxaan rabaa dadkaas, maadaama ay blockgoodii meel kale ay degan yihiin laga yaabo oo AC oo kale ay deganeen ama AB ms AA ay deganeen.
In magacyadooda meesha aan ka yeedhiy, kaarkooda intuu yahay, sifa aad ula socotaan, maxaa lahay, aad u ogaataan dadkiinii inaan nila soo jeeni kara. Marka waxaan rabaa inaad dadkaas aa u faahfaahisiin, aa u sheegtiin, aa barnaamijka aan sheegaraysiin. Qofka koowaad oo laga soo dhejiyey xaafadda AC, xaafadda Niil, block Niil uu yahay Xaawo Maxamed Daahir. Xaawo Maxamed Daahir waa qof kaar ah 14 le, 14 le waaye, block ma laha. Fadlan haddaana maqlaysa Xaawo, waxaa laga rabaa maalinta Jimcada tirkoob. Xabiibo Iidow Isaaq oo ah 13 le, kaarka 13 yahay, waa nil block, block ma laha. Marka maalinta ayadana waxaa laga rabaa tirkoob inay imaato. Cabdilla Cali Khamiis waa 13 le, asagana ma laha, asagana block, waxaa laga rabaa tirkoobka inay imaato. Dahabo Buule Maxamed, Dahabo Buule waa 12 le, ayadana block ma laha, block looga aado ma laha. Fadlan no block qoran, fadlan imaw tirkoobka. Maxamed Cabdulaahi Xasan, Maxamed Cabdulaahi Xasan waa 12 le, fadlan imaw tirkoobka. Xamdi Cabdi Olow waa 12 leh, fadlan haddaana maqlayso imaw tirkoobka. Dadka waa laga yaaba inay yihiin dadka kalasta Burbakti oo jooga oo degan inay yihiin laga yaaba. Dadka Burbakti badana qaarkood kuma qorno, block kuma qorno. Aamino Ibrahim Xasan waa 11 leh, ayadana block kuma qorno, jimcadii tirkoob laga rabaa. Isaaq Caliyow Isaaq, Isaaq Caliyow Isaaq waa 11 leh, block ma laha, asagana waxaa laga rabaa tirkoobka inay imaato. Deeqa Aadan Daahir, Deeqa Aadan Daahir waa 11 leh, fadlan iyadan jimcadii waxaa laga rabaa tirkoob. Xabiiba Ubaale, Xabiiba Ubaale Maxamed, 10 le waay, fadlan imaw tirkoobka, block kuma qorno. Cabdi Cali Mayow, Cabdi Cali Mayow waa 10 le asagana. Cabdi Cali Mayow niil a qoran, asagana block ma laha. Arfoon Cali Xasan waa 10 le, asagana block ma laha, fadlan tirkoobka imaw maalinta Jimcaha. Raaliya Cabdiqaadir Bili, fadlan imaw tirkoobka, waa 10 le, maalinta tirkoobka imaw Jimcihii, block ma lihid. 10 le kale Geni Cabdulaahi Ibrahim, fadlan tirkoobka imaw, waxaa laga rabaa inaad tirkoobka imaato. Geni Cabdulaahi Ibrahim waa intaas. Intaana waa kuwa dadka block ma lahan. Fadlan marka waxaa u sheegtiin dadka haddaa magacyada aa garanaysiin inaad dhahdiin tirkoobka imaado maalinta Jimcaha ayaa tirkooba ay diyaar yihiin. Asxaabta waxaa idiin sheegaya in dad oo walaalaheen ay kasoo gureen Ifo 2, Ifo 3 markii la xirayay, qaarkooda ay dadka ugu qorneen, maxaa la dhahay, block ugu qorneen, nil block u qoran. Fadlan haddii aad garanayso magacyadaas ama ay degan ha deganaadaan Dhagaxleyda hore ama Kalasta ama Bulbakti ama K iyo L, K iyo maxaa la dhahay J ha deganaadaan, waxaan rabaa in dadka u sheegto maalintooda inay tirkoob imaadaan oo aad naga caawisiin, si hadda aniga juhdi iyo waqti aan u gelinayno oo aan dadka ugu yeerayno oon si bilaash aan dadka ugu sheegayno inay imaadaan tirkoobka, sifa ay tirkoobkii ay u galaan, maadaama warbixin ay tahay arrinta muhiimka ah. Warbixinta waa arrin muhiim ah. Marka warbixin haddaa adiga gurigaada joogto oo boorna imaanin, derbi imaanin, ama boor kugu bidin, ama mooto usoo raacin, ama qarash usoo gelin, gurigaada adoo joogto aad ka fiirsato telefonkaaga in warbixintii ay sax ay tahay oo kaararkii wixii galaya si u kala galayaan aad hesho, maalintaada ay imaato, maalintaad leheenna aad gurigaada iska joogto, aad isku rafaadin meesha, waa arrin muhiim ah. Tan kale waxaa u sheegayaa in arrimihii, maxaa lahay, raashinka ay food ATM-kii dadkii ay imaanayaan food ATM meesha. Waxaa imaanaysaa marka ugu horeyso suusaarka kaarkaaga suulaa saaranaysaa, waxaa lagaa siinaya kaarkaagii foodka ATM-ka ku qaadanaya saliidda. Marka waa ka tagaysaa tirko markaad faraha aa saarato, raashinaa qaadani, furkaaga ATM-ka aaday, saliid kulihid meesha raashinka waxaad aadaysaa meesha aad ka qaadanaysa. Cabdiyow Show baa lahaa, waa 031, wuxuu ku yaalaa marka laga soo baxo wadada geesdeeda, markii saan loo soo galo derbigeeda ayuu saan ku yaalaa, iyo suuqa hadda meesha kabaha laga dhigay wadadaas ayuu ku yaalaa oo dukaanka ay taalo saliidda. Dad baada garanayna maqlay. Waxaa kaloo u sheegaya dadka dadweynaha in la sheegay saabuunta la qaadanaya doorkan ay tahay saddex xabo. Dadka ku dagaalaya saaki dad baa dhahayay awaanba afar xabo waayo, waana la dhacaya, saan waayo, qaylinaya. Marka fadlan hay'adda ay og tahay in saabuun saddex xabo ay tahay, nafarkii waa saddex xabo. Fadlan saddexdaa xabo qaado. Jawaanaha la bixinaya meesha waxay ka bilaabataa shanla iyo wixii ka koreey, saddex xabaan la siinaya iyagana. Shanla wixii ka koreey, saddex xaba jawaanaa leedahay. Fadlan saddex xaba jawaanka qaado. Boorashta ilmaha afar xabaa lagu soo reebay, afarta xaba adigna afarta xaba qaado. Haddii ilmaha kugu jiraan oo ilmo kugu jiraan aad shaki qabto in ilmaha kugu jiraan oo malayso waqti kaa dhicin, fadlan banaanka imaw, waa lagu baariya. Haddii ilmo kugu jiraan dii kale waa lagu qancin, dhiiska waa lagu tusi in ilmo kugu jiraan, in kale waa lagu tusaya. Marka nin kastana waxaa loo sheegay, waxaa la dhahay inuu imaado maalintiisa raashinka u qaadanayo, habsan lama doonayo. Fadlan maalintaa imaw, maalintaa diyaar lagu yahay.
Scan meesha raashinka si aad raashinka u qaadato. Mustaqbalka soo socdo dadkan dhan saliidda banaanka qaani, dadka dhan waxaa laga dhigi doonaa in dadka haddii lagu geliyo barnaamijka u hergalo oo dadkaas fiican u qaataan, arrinta ay fiicnaato, waxaa la geen doonaa saliidda dhan baa waa laga dhigi doonaa suuq dhan, meelaha Bajkula, Ifo iyo Xagadheer iyaga naftooda laga sameyn doonaa kaalimo saliid meel la dhigo oo dadkii ay ka qaataan si ay u qaataan. Marka 200 iyo halkan qoys oo bishan lagu fiirinayo aan aragno, bil dambena qaaraa lagu dari rabaa si in lagu socoto kulli saliid meesha rabaa. Laakiin ogaada in mustaqbalka dhan raashinka hataa galleyda ama bariiska meesha laga qaato, maxaa laga qaadan doono magaalada, maadaama haddii ay arrinta saa ku hagaagto oo mashiimaha ay na anfacaan, ma dhici doonto inay qof damba isgaashaan ama miisaan kusoo celiso ama qof wax igu dara dhahdo oo isku dhacdaan. Marka arrinta laga cararaya taa waay. Adduunka waxaa ka jira cudur coronavirus. Marka qofkan wax ku beegaya waa saliid lagu beegaya, waa wax saliid la beegaya gacanta gaaraysa, raashin la beegaya gacanta gelaysa. Marka qofkan wuxuu qabo iyo wixii dhib baa ka imaan karaa. Marka maadaama waxa ay jiraan, arrinta waxaa loo sameeyey in coronavirus awgeed looga gaashaanto in nin kasta wixiis asaga u qaato, mashiin asaga uu ka qaato, saliidda meesha lagu shubo, qofba gacantiisa ay taaban. Marka barnaamijka ugu weyn oo laga lahaa waa arrinta coronavirus. Haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha Dhadhaab, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.